Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan wejigabax kala kulmi karta Barcola, Paris Saint Germain oo u dhaqaaqaysa Tonali oo Newcastle ah, xilli macalin Pep Guardiola uu doonayo in Madrid uu ka dulqaado Adam Wharton. Dagaalka ugu weyn ee suuqa, Harry Kane, Tottenham iyo Man United isku haya, Chelsea oo heshiis cusub siinaysa Marc Caicedo, xilli Borussia Dortmundna ay ku dhowdahay inay markaa Nick Schlotterbeck heshiis cusub ay ka seexdaan, iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkeesa noola garay, kanaalkana subscribe nasar. Haddii aan ku bilowna akhbaaradidii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinayaa. Tan iyo muuqaalkeeni horeeto warar dhowr ayaa haatan soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan waxay doonayaan xidig Madrid liiskeeda ku jira. Pep Guardiola ayaana doonaya in Real Madrid uu ka dulqaado xidig markan diiwaankooda ku jira. Xerta uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ee Manchester City ayaa markaan waxay rabaan Adam Wharton oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace in ay soo xirigeliyaan. Adam Wharton ayaana haatan Crystal Palace ku haysta bandhig cajiiba, kaas oo haatan soo jiitay indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Manchester City ayaa si weyn markaan dareenkooda usii koraya ama xiisaha ay u qabaan Adam Wharton si saa'ida ayuu markaan usii labada jibaaramaya, iyaga oo markaan doonaya soo xirigelitaanka xidigan target ku ah kooxaha Real Madrid, Liverpool iyo Arsenal. Laacibka lagu magacaabo Adam Wharton ayaa markaan wuxuu kusoo baxayaa liiska koowaad ee kooxda Manchester City ee doonaysa, weliba targetka koowaad ayay ka dhiganayaan sida haatan wargeysadu ay daabacayaan. Laacibkan ayayna u arkaan bedelka ugu muhiimsan uguna macquulsan ee laacibka lagu magacaabo Rodri. Xidigan Rodri lagu magacaabo dhaawacyo ayaa hareeyey tan iyo ninkan abaalmarintii Ballon d'Or markii uu ku guuleystaba, ninkan foomkiisa hoosdhac weyn ayaa ku imaaday. City waxay rabaan markaan Adam Wharton inay soo qaadaan. Marka macalin Pep Guardiola haatan ninkan ayuu la dhacsan yahay, waxa uuna rabaa ninkan inuu si degdega kula soo saxiixdo. Xidigan dagaal badan ayaa loogu jiraa Premier League, si weyn ayaa loogu raadinaya, qaaradda Yurubna kooxa waaweyn ayaa ka baadigoobaya. City markan waxay rabaan in ay jeebka furaan oo lacago badan ay markaan miiska saaraan si ay usoo xirigeliyaan wiilkan cajiibka ah ee qalbada dhexaan ugu ciyaara kooxda Crystal Palace iyo Adam Wharton. Kooxdiisa Crystal Palacena ma doonayaan haatan laacibkan inay lumiyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan akhbaaraadyo dhowr ayaa ka imaanaya, weliba sheekada Barcola. Barcola markan wuxuu u muuqanayaa mid heshiis cusub siinaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laacibka lagu magacaabo Barcola Liverpool ayaa target ka dhiganaysa, laakiin markaan diidmo ayaa timid oo xidigan reject ayuu siinaya Liverpool iyo dhaqaaqitaankeedaba. Markaan waxaa laleeyahay heshiis cusub ayuu markaan qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Liverpool, sida majalada la yirahdo L'Equipe ee haatan ay daabaceyso. Kooxda hogaamiye macalin Arne Slot waxay suuqa ka baadigoobayaan xidiga lagu magacaabo Barcola, laakiinse Paris Saint Germain macalinka hogaamiye Enrique ayaa ugu dambeyn ninkan qanciyey, heshiis cusubna ka saxiixi doona isaga iyo xidigo kaleeto oo dhowraba. Marka Liverpool waxay u muuqanayaan kuwo markan ku fashilmaya baacsigii ay ugu jireen xidiga lagu magacaabo Barcola. Marka Barcola wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan Paris Saint Germain, waa xidig si weyn loo dodoonayo. Marka Liverpool waxaa la leeyahay candhuuftiina gadaal ula qao ninkan, markaan Parc des Princes ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay wejigabax kala kulmi karaan xidiga lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Nico Schlotterbeck haatan kooxdiisa Borussia Dortmund waxay ka shaqeynayaan in heshiiska u kordhiyaan. Marka wadahadal ayaa socda oo heshiiska laacibka lagu kordhinayo. Majalada lagu magacaabo The Bild ee Germany kasoo baxay ayaana haatan waxay daabacaysaa in xidigan uu sii joogi doono qalcadda Signal Iduna Park. Real Madrid iyo Liverpool waa labada kooxood ee sida weyn u daneynaya xidiga lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Ha ka reebin Barcelona iyo Bayern Munich iyo Man City oo iyaguna laacibkan sheekadiisa markaan dhexda kaga jira oo xidigan si weyn u daneynaya. Laakiinse sheekadu markaan waxay u muuqanaysaa mid soo gabagaboobi doonta. Xidigan ayaan heshiis gaaray ilaa 2030 qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka BVB haatan waxay ka shaqeynayaan in heshiiska u kordhiyaan xidiga lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Marka sheekadu way soo gabagaboobeysaa. Liverpool ninkan diiwaanka ayuu ugu jiray ninkan la yirahdo Schlotterbeck. Real Madrid, Man City, Bayern Munich, Barcelona dhammaan laacibkan ayay wada raadinayaan. Waa nin difaaca ka ciyaara, waa nin cajiiba, waa nin bandhig fiican ku haysta qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Signal Iduna Park. Laakiinse kooxda jaalayaasha marnaba ma daneynayaan Nico Schlotterbeck inay lumiyaan, waa maadaama laacibkan uu yahay laacib haatan halboolo weyn u ah kooxda la yirahdo Borussia Dortmund. Bayern Munich oo ka dhisan dalka Germany ninkan si weyn ayay u daneynayaan, xitaa waxay raadinayeen markii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Freiburg, laakiinse Dortmund ayuu ka aaday. Haatan way rabaan Dortmundna, waxay doonayaan wiilkooda markaan inay garoonka kusii hayaanba. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jira Harry Kane. Harry Kane markaa eegto warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya. Xidigan waxaa laleeyahay dib ayuu ugu soo noqonaya Premier League.
Saxaafadda Ingiriiska kasoo baxda ayaana wararka daabacaya iyo kuwa Jermaniya. Weliba majaalada lagu magacaabo Caj Ofst ayaa haatan waxay leedahay Harry Kane marxaladiisa markaa eegto waa dagaal toos ah oo markaan u dhexeeya kooxaha kale ah Tottenham iyo kooxda kale ee Man United. Man United ayaa ninkan si weyn u baadigoobaysay xiliyo kala duwan markii uu ku sugnay Tottenham iyo hadda oo Bayern Munich ku sugayaba. United ayaa si weyn laacibkan markaan target ugu dhiganaysa. Xidiga lagu magacaabo Harry Kane waa nin cajiiba oo kooxda kubadda cagta Tottenham 430 kulan u saftay, 280 gool u dhaliyay. Bayern Munich 106 kulan u saftay. Bayern nimanka Allianz ku ciyaara wuxuu siiyey gool gaari 103 gool. Marka ninka waa nin machine gool ah, waa nin aan la heli karin. Marka kooxda kubadda cagta Man United iyo Tottenham haatan dagaal weyn ayaa u dhexeeya oo laacibkan ay ku baadigoobayaan. United waxay rabaan lambar 9aad inay soo xirigeliyaan Harry Kane, waana targetka koowaad ee markan ay leeyihiinba. Unitedka ninkan ayay indhaha ku hayaan. Spurskana waxay doonayaan Harry Kane inay dib ugu soo celiyaan qalcadda caanka ee Tottenham Stadium ama garoonkii hore loo oran jiray White Hart Lane. Marka nimanka dheera Spurska haatan diyaar ayay u yihiin wiilkoodii hore inay la fadhiistaan, dhahaan dib noogu soo noqo. Unitedna waxay taagan yihiin muddo dheer ayaa ku baadigoobaynay, marna waana diiday, haatan laakiin dib ayaan kuu rabnaa oo dhankeena soo qabo. Marka United iyo nimanka la yidhahda Bayern Munchen iyo xataa kooxda Tottenham ninkan ayay ku dagaalamayaan. Bayern Munchen waxay rabaan laacibkooda inay sii celiyaan oo heshiis cusub ay siiyaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya. Weliba warka ugu weyn haatan wuxuu yahay laacibka lagu magacaabo Marc Casadó ayay doonayaan inuusan meelna u dhaqaaqin, heshiis cusubna markaan laacibkan u saxiixo, lacago waaliyana markaan lagu xirxiro si uusan qalcadda Stamford Bridge ugu dhaqaaqin. Xidiga lagu magacaabo Marc Casadó waxaan la soconaa in Real Madrid ay danaynayso. Isagii Enzo Fernandez labadaba target ayay u yihiin kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu. Laakiin nimanka la yidhahdo Chelsea haatan waxay isku diyaarinayaan in laacibkan heshiis cusub ay ka siixdaan, sidaa daraaddeedna lacago badanna ninkan madaxiisa ay duldhigaan, maadaama lama taabtan oo markaa uu ka noqonayo qalcadda Stamford Bridge, maadaama ninkan 100 milyan iyo ka badan ilaa 200 milyan haddii la dhaho heshiiskiisa waa lagu burburinaya, kooxaa doonaya gadaal ayay u degi doonaa. Marka Chelsea haatan qorshaas ayay wadaan, Marc Casadó ayay doonayaan inay ceeyaan, heshiis cusubna ay ka saxiixdaan. Dhinaca kaleeto, xidiga lagu magacaabo Tonali markaan waxaa laleeyahay Paris Saint-Germain ayaa danaynaysa. Paris Saint-Germain ayaa diyaar u ah laacibkan inay wadaxaajood la furan. Paris Saint-Germain ayaa markaa Newcastle ka doonaysa Tonali. Ha ka reebin Juventus oo laacibkan indhaha ku haysa oo doonaysa inay soo xirigeliyaan ninka u ciyaara kooxda Newcastle. Markaan kooxa dhowr ayaa danaynaya Tonali. Paris Saint-Germain iyo Juventus labadaba si weyn ayay u danaynayaan. Weliba Paris Saint-Germain haatan waxaa laleeyahay lacaga rikoor ah ayay markaan u diyaarinayaan xidiga lagu magacaabo Tonali, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Paris Saint-Germain ninkan ayay haatan doonayaan soo xirigelitaankiisa. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka channel garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.